Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa maanta shir saxaafadeed oo uu ku qabtay xafiiskiisa ku sheegay in wasaaradda caafimaadku gurmad deg deg ah ka samaysay xaaladda cudurka jadeecada ee laga soo sheegay meelo ka mid a gobolka Gabiley. Wasiir ku-xigeenka oo ay shirkan jaraa'id ku wehelinayeen agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil kale ayaa ka warbixiyey dadaalada wasaaraddu ka samaysay cudurka jadeecada ee laga soo sheegay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley iyo sida wakhtigan loo xakameeyey. Waxaana hadaladii wasiir ku-xigeenka ka mid ahaa.
Waxaa shalay laga soo sheegay deegaanka Gabiley in laba qof ay ku dhinteen xanuunka jadeecada. Runtii qaarna ay xanuunsanayaan. Marka haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, si aan arrinkaa u hubino, waxaan u dirnay koox soo baadha, soo ogaata. Waxaanan dhiiga ka qaadnay ilaa iyo 11 qof. 11-ka qof waxaa laba qof keliya ayaa laga helay, muxuu ahaa, inay hayso jadeeco. Maadaama laba laga helayna, waxaan isku daynay inaan gurmadkii loo baahnaa oo tallaalka wixii da-dii ka yar 15 la gaadhsiiyo. Waxay ka dhacay deegaanka Kala Baydh ee ka tirsan Ceel Baxay, deegaanka Ceel Baxay iyo Kaam Barwaaqo. Halkaa marka waxaan isku daynay inaan u dirno koox. Kooxda si ay usoo hubiso, waxaa dhiig laga qaaday ilaa 11 qof. Laba ka mid ah ayaa la ogaaday inay qabaan xanuunka jadeecada. Si looga hortagana, wixii da-dii 15 ka yar in tallaal la siiyo. Tallaalkii halkan looga qaadnay shalay waa la gaadhsiiyey. Already waa haystaan degmadu tallaal ku filan. Inta haddii kaysku intaan gacanta ku hayna in ku filan waan haynaa. Haddii kasii batana, waxaa diyaar loo yahay in mar labaad aan u dirno baahida ay qabaan iyo wixii dabooli karo dhanba loo diro.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa waxa uu ka hadlay xukunkii lagu fuliyey dil sugayaal ku xidhnaa xabsiyada dalka.
Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhiiraday inuu fuliyo dilalkii taagnaa ee dalka muddo badan ka dhici jiray. Waxaa iska batay dilka, waxaa iska batay, muxuu ahaayey, in si qofka muwaadinka haysto doono si yaroo si sahlan u dhiman karo. Qisaastaa la fuliyay waxay noqonaysaa mid kala badbaadisa dadka iyo shacabka. Waana runtii mid geesinimo, waana arrin aada iyo aad iyo aad aan ugu hambaleynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankaas geesinimada leh ee runtii kala badbaadinaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo qaatay. Waxaanad moodaa maantaba inay dad badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay aada ugu faraxsan yihiin si ay ummadda u kala badbaado. Arrinkan oo kale inaanu noqdo arrin loo baahan yahay oo marka hore loo baahnaa.